Ku dhawaad 110 cunug oo agoon ayaa maanta si rasmi ah loogu wareejiyay dhar loogu talagalay inay kaga qayb qaataan munaasabadda Ciidul Fidriga oo nagu soo wajahan dhowaan. Deeqdan ayaa waxa ay ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool qaar ka mid ah gobollada dalka Canada, waxayna soo wakiisheen hooyo Maano Maxamed oo ka mid ah maamooyinka ku nool gudaha magaalada Baydhabo. Qaar ka mid ah carruurtii nasiibka u yeelatay deeqdan dharka waalidiintooda ayaa u mahad celiyay muxsiniintii baxsatay sadaqadan.
Megan allu.
Haye.
Ajari hasanaad alla ka sii.
Aamiin.
Walbadano baraka le alla sii.
Aamiin erisan.
Walaalkii hana tawi.
Aamiin.
Anka mahadaan Ilaahay anka mada wal khayr qabo ka ogna.
Aamiin.
Khayr qabta allin teg.
Aamiin.
Megan allu do'ayni fataha khayr qaban si shaydaan galle ka hijaab sharta alla ka hijaab.
Aamiin, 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 aamiin.
Wala erfaday geeka wali dareenka ina ku dhiibiday farxad hoog leh geeka qaba, alxamdulilah, alshukrulah. Walaalka geeka ahna tobi walahanin dhiibi haqul iidu Ilaahay wiina waaxidke udurka wareegow sid allamanka dara.
Aamiin.
Tana Maxmed aadiyo aawsha lanka weera.
Aamiin.
Adduunyo meel saa akara makaanjinaad.
Aamiin.
Iyo fadayaan allahan weera.
Aamiin.
Walaalyagayna mahadsanyi.
Hooyo Maano Maxamed oo ah wakiilka deeqdan ayaa sharaxaad ka bixisay deeqdan iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waliba siinka salaame salaanta islaamka mayla eraaysa geega oo taariikhda eta 29-ka bili afraad 2022-da, hijriyadina eta maalintii 28aad una soo magna 1443. Waliba Ilaahay subxaana watacaala nin suurta geliyay ini dad walaale e ehel e oo mayla eraay wadanka dibadiis ku nool iyo ciyaal danyar e, masaakin e, agoonge iyo mayla eraay ciidsiinga siyaanu eraan dadkaasoo lanka magadari agoonta ehelyo, agoonta ehelyo, lankii agoon ehel la en wali wahay Ilaahayna mayla eraay jinaadisa ehel inka luweele. Marka wali wahay mayla eraay dadkaas oo wadanka dibadiis roogan, qaas ahaan dalka Canada, lamada gobol ee Alberta i Calgary shal roogan iyo mayba codsadeena ini ciyaal agoonge iyo mayla eraayis marwalba saacidan. Waa sanadkii lamaad iyo walsiyaayan eed eedan ka mahadsanyin. Qofka muslimka hoba us muslim wal galo mase garab suruma walan do'aaye. Geeg wali noo mudunyin do'aalay noo mudunyin, amaan kala ma fadaayan. Waa dad dadsho walan qobadi, waa soo magac Soomaaliyeed allaha ka aruuri, ma qabiil malaha ka aruurin, mayla eraayis Baydhaba ahaan malaha ka aruurin, Soomaali oo dhan iyo ka kulantay. Waliba kheyr allisiya hogaamiyaayay ururintaasay qayb ku haayay kaalin weyn ku jeysiday walaalkeen Xasan Isaaq oo usiina rooga Calgary rooga iyo mayla eraayis qayb ku haay bayni walaagun sahas ku dubrido beesadun sah aruuriyo mayla eraayis dadku has ku dubrido usiin. Waliba lena jazakallahu khayran, khayr badan Allaha kiinka bedel, xasanaadka iyo ajarka ad weydiyaas koo ku badan Allaha kasi unin. Waliba lena dharki ciyaalka inka talagalni qaybtun waliba he gabroowo waliba ka jartay shay kasta afar shay ka jarta gabarta saakadiya galada fadhi, xijaabkii, sarwaalkii, kobogya ka iida fadhi. Qaybtaas dambo dhalin kuriito waliba ka jara shan shay ka jara, sarwaala ka jar oo jeans haddii xataa iida oo carafanaad iyo ka iidaysida koraan, shaati ka jara, garanga ka jarta, buumi ka jara, koboogya ka jara. Marka waliba lena iidgeega dadkii awjo noolaynhaan ama leyka iidahay dadkii awjo ama dheerdhimadiina ehel waliba weeldhadeena oo Ilaahayna aroodis ehel jannaadka nagada doon iyo adduunyo ehelka la weeldhadeen. Waliba lena ehelkin janna Allah ku weel, jasadin janna Allah ku weel, meelisan ha ku bidan walkeer qaba Allah siingeli.
Khaalid Cabdi Ibraahim, telefishinka caalamiga Sahal Cable TV, magaalada Baydhabo.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid.
Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.